Munaasabad lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay galbeedka waddankan Sweden. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Borås. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ugu horeyso xildhibaanad Leyle Cali Cilmi oo ka midana mudanayaasha baarlamaanka waddankan Sweden. Dadweynihii goobta ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed duca iyo dardaaran u diray.
Taliya waa kan, isku keena waa kan, kariinkaan barinaye, karaamaan ku saarnaye, kaalmeye noqo, kaalmeye noqo. Madaxweyne, waxaan leenahay sidaa lagu tabaayo ayaan mar labaad kugu hambalyanaynaa, Ilaahayna kula garab galo.
Waxaan yidhi waxaa la doortaa waxaa dowlad noqon karaa, waxaa la doortaa waxaa dowlad noqon karaa, damiir ya dulqaad ya ruuxii dabeecad qaabo. War damiir ya dulqaad ya ruuxii dabeecad qaabo, dantiisa yaqaahana dulmi idiidaho oo dun adag, dantiisa yaqaahano dulmi idiidaho oo dun adag.
Cuqaasha, dhallinyarada, haweenka sharafta badan, isan dhansan salaamohaaya. Wali eedanka faraxsanaa inaan ha ku qiib gala xafladan laka taageeraw, lanka do'aayaw, lanka hambalyayaw madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wali lana guulaysoy, garabka Allaha gala, cadowka Alla koo xijaaba.
Madaxweynaha waxaan ka rabnaa midda ugu horeysa inuu dib u heshiisiin oo sidii dadkii sacabka laysu saaro oo siyaasiyiintii kala aragtida duwaneeday. Hadda doorashaa laga soo baxa, mar haddii doorasho la galana waa la dareemi karaa inay dhibaatadeeda leedahay oo aad loogu kala fogaanayo, laakiin haddii uun doorashadii meel u dhacdo waxaa la rabaa in laysaga yimaado. Madaxweynaha mid waxaan ka codsanaynaa inuu dib u heshiisiin sameeyo.
Sidoo kale xildhibaanad Leyle Cali Cilmi oo ka mid ah baarlamaanka waddankan Sweden ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay u dirtay salaan iyo hambalyo.
Aad agaasintaan munaasabadan oo anigu aan ujeedkeeda u fahmay in dowladda cusub ee curatay iyo madaxweynaha cusub ee la doortay lagu taageerayo, looguna ducaynayo. Ducooyinkii meeshaan laga soo jeediyo oo dhan wax weeyaan waa la qabaa. Walaaladii iga horreeyay hadlay dhammaantood ducooyinkay duceeyeen, ducadu waa muhiim.
Ugu dambeyntii, agaasimaha madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayaa qadka telefoonka kaga qayb qaatay munaasabadda.
Salaan kadib, waxa aan idinkaga mahad celinaynaa marka koowaad, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xafladda taageerada iyo ducada iyo soo dhaweynta madaxweynaha. Waxa uu ku mashquulay waktiga oo xafladda uu isku soo aadeen hawl qaran ayuu sii galay, kalu galay, salaan ayuu mataqaanaa idin soo diray. Waana mahadsiin, ducadana Allaha noo aqbalo, wadankana aan ku wada ducayno.
Munaasabadan lagu soo dhoweynayay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa ah munaasabadii ugu horreysay ee lagu qabto waddanka Sweden, taasoo soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka waddankan Sweden. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.